Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Puntland iyo Galmudug oo ka hor yimid sharci ku saabsan doorashooyinka oo shalay ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo oo sheegay in Al-Shabaab ay haweenka uurka leh iyo ilmaha ay canshuuraan. Ammaanka magaalada Garoowe oo saaka aad loo adkeeyey, Madaxweyne Deni oo mar kale ka hadlay qodobada looga hadlayo shirka ka dhacaya Garoowe. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo shaacisay guddi ka shaqeeya kala saraynta shirkadaha u tartamaya fulinta adeega xajka ee sannadka 2019-ka. Ciidamada ammaanka oo xalay baaritaano ka sameeyey degmada Waaberi. Iyo shirkadda Facebook oo shakhsiyaad caan ah ka mamnuucday isticmaalka xiriirka bulshada. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha shanaad sannadka 2019-ka. Warkaasoo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo dhanna. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ka hor yimid sharciga doorashooyinka oo ay shalay ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Qoraal ka soo baxay maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay ku qaadaceen islamarkaana ay ka hor yimaadeen qaabka loo meelmariyey xeerka doorashooyinka oo shalay ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa madaxda sare dalka ku eedeeyey inay si bareera ugu tunteen dastuurka ayna isku gaaryeeleen go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ee dalka, sida dhammaystirka dastuurka qabyada, qaabaynta howlaha doorashooyinka, qaybsiga awoodaha iyo kheyraadka dalka iyo xasilinta amniga guud ee dalka. Wasiirka arrimaha dastuurka ee maamulka Galmudug, Abshir Cabdi Sheekow, oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay inay habboonaan lahayd in la tashi lagala sameeyo maamul goboleedyada ka jira dalka ee ku aadan xeerka doorashooyinka ka hor inta aan la meelmarin.
Dalku runtii wuxuu qaatay federaal, waxaa la dhisay dowlado xubno ka ah dowladda federaalka ah. Runtiina waxaad moodaa dalku inuu ku socdo wadatashi iyo is-afgarad, mararka qaarna meelaha xasaasiga ah in laga fadhiisto oo go'aan midaysan lala gaaro bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan axsaabta iyo dowlad goboleedyada. Runtii maalmihii dambe xoogaa waxaa jiray wadatashi la'aan arrinta ku aadan. Dowladda federaalkuna runtii way dadaaleysaa, laakiin waxaad moodaa in dadaalkaas uu yahay dadaal qabyo ah oo runtii stakeholderskii laga rabay inay arrintan ka qayb qaataan aad moodo inay banaanka ka joogaan. Marka de waxaan isleeyahay kolley baarlamaankiina waa u dhiman yahay, annagu ka dowlad goboleed ahaana waxaan isleenahay arrintaasu waxaa waktigeedii ka hormartay iyadoo lala tashan steedyadii.
Dhanka kale, Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, mar uu isna dhankiisa la hadlay VOA-da ayaa sheegay in xeerka doorashooyinka aysan ku lahayn wax wadatashi ah, sidaasina ay keentay in ay kaga hor yimaadaan, sida uu hadalka u dhigay.
Golaha xukuumadda dowladda federaalka ay ansixiyeen xeer lagu sheegay inuu yahay xeerka doorashooyinka. Annagu ka Puntland ahaan xeerkaas wax xog aan ka hayna ma jidho, geedi socodka uu soo maray iyo sidii lagu soo diyaariyey. Ansixintiisuna waxay u muuqataa markii hadda la fiiriyo habka loo diyaariyey inuu yahay mid dastuurka dowladda federaalka ee kumeelgaarka, dastuurka kumeelgaarka dowladda federaalka barbar marsan. Waanaad og tahay inta badan markii la fariisiyo dhamaystirka dastuurka qodobadiisa huseeyo arrimahan doorashooyinka, marka ayay imaan kartaa in laga hadlo qodobada la qaadanayo iyo sida loo qaadanayo. Dastuurka ayaana go'aan ka gaari doona hanaanka uu ekaanayo doorashooyinka la geli doono. Laakiin marra ma shaqeynayso in dalkaana la rabo in la dhiso, dhinaca kalena dastuurkii iyo shuruucdii lagu heshiiyey inta la dhinac maro lala yimaado kuwa jeebka lagala soo baxay oo aan markaas waafaqayn. Taas ayaana keenaysa dadku inta badan inay xarig jiidka noocan oo kale ah soo baxaan.
Dhegeystayaal, codkaasaa maqlayseen waxa uu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Waxa uuna u dambeeyey warbixinta waryahayaga Cali Ibraahim Cabdulaahi. Balse markaan gobolka Gedo haddaynu eegno, maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in Al-Shabaab ay haweenka uurka leh iyo ilmaha yaryar ay canshuuraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Waxay cabsi badan soo wajahday haweenka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ay canshuur xaddaafa ku soo rogeen haweenka uurka leh ee ku nool deegaanada ay Al-Shabaab ka arramiyaan. Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen inay ka qaadaan canshuur haweenka uurka leh ee ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan, islamarkaana arrintaasi ay dhibaato weyn ku noqotay haweenkaasi. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka waxa kaloo uu sheegay in ay Al-Shabaab lacag ka qaadayaan ilmaha markay dhashaan, ka horna hooyadood intaay uurka ku sida ay ka qaadayaan lacag kale.
Waxay bilaabeen wax muslimka uu u yaqaano jizya oo gaaladii laga qaadi jiray muslimiinta ee ku dhex noolay oo lagu duleynaya oo kale, inay dadkii muslimiinta ahaa inay ay ka dhigaan dad gaalo ah oo iyago ay jizye ka qaadaan. Tusaale ahaan, xoolaha nool waxay canshuureen neef neef. Neefka ariga ah waxay ka qaadeen $2, lo-da waxay ka qaadeen $3, geelana waxay ka qaadeen $5 $5. Guryaha meelaha ay xukumaan ayago ay joogaan, ayagana sidoo kale guri guri bay u cashuureen. Markii ay uur leedahay lacag baa dul saaran. Haddii ay wiil dhashana waa $100, haddii ay gabar dhashana waa $50.
Marka Al-Shabaab
Marka naftii baa qabatay, waxay bilaabeen inay iska celiyaan. Ha, iyagii baa ku kala qaybsamay. Waxay yidhahdeen, war dadkan in sidaa loo dhibaateeyo xitaa dhexdooda kuma noolaan karno, barnaamijka hala joojiyo. Lama joojinayo. Qaybo kamid ah waxay isku eedeeyeen Daacish in ay qaybo kamid ah ay maaragtay kamid noqdeen yaa qaarkood lagu eedeeyey, qaarka kalena in weli ay shabaabka ay ku adkaysanayaan. Markii kalsoonidaas ay dhamaatay, shacabkii qaybo kamid ah ay kacdoono ay sameeyeen, ayaga gudahooda isku sii eedeeyey. Marka mida kale, howlgallada aan kala harka lahayn oo anagu aan samaynayno, duurkii marba walba la bacadsanayo oo la cayrsanayo, way ku noolaan waayeen dadka qaarkood, way ku dulqaadan waayeen in oon iyo gaajo iyo haraad ay duur ay ku jiraan. Saa darteed marka dad fara badan ayaa waxay go'aansadeen inay dhibaatadaas aan kala harka lahayn ay isaga soo tagaan.
Ma jiraan ilo ka madax bannaan oo xaqiijinaya warka ka soo baxay maamulka gobolka Gedo, kaasi oo ku aadan in Al-Shabaab ay haweenka uurka leh ka qaadayaan lacag canshuur ah.
Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqday guddi ka shaqeeya kala saarista shirkadaha u tartamaya fulinta adeega xajka ee sanadkan 2019-ka. Guddigan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin culimo laga soo kala ururiyey gobollada dalka, kuwa oo shaqadooda ugu badan ay tahay inay kala saaraan shirkadaha ka shaqaynaya daambulidda xujayda Soomaaliyeed si aysan dhibaato u arkin sidii sanadihii hore ee lasoo dhaafay oo la sheegay. Si xor oo xalaal ah ayaa lagu sheegay in lagu kala saari doono shirkadaha fulinaya adeega xajka ee sanadkan si ay ugu wada qancaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee doonaya inay qabtaan adeegan. Goor sii horeysay ayaa laga dalbaday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya inay wax kabedel ay ku sameyso shirkadaha fulinaya adeega xajka, maadaama dadyo Soomaaliyeed ee dhiibtay lacagaha xajka ay la kulmaan dhibaato aada u daran. Ammaanka magaalada Garowe ayaa saaki aada loo adkeeyey, iyadoona dhanka kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu mar kale ka hadlay qodobada looga areysan doono shirka Garoobe ka dhici doona. Cumar Maxamed Soomane ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Baaritaankan ayaa xilligan ka bilowday magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana saraakiisha ciidamada ay ku sheegeen in uu yahay mid ay ku dhaqangelinayeen amar ka soo baxay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan xaqiijinta amniga magaalada, maadaama Garowe ay martigelinayso shir maalmaha soo socda halkaasi ka qabsoomi doona oo ay yeelan doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka oo ah mid wadatashi ah ayaa mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada maalmaha soo socda waxa ay ku yeelan doonaan magaaladaasi, iyagoo diiradda ku saari doona qaabka ay u wada shaqayn karaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dhinac. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgelayay gabagabada shirweynaha haweenka Puntland oo saddexdii cisha lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Garowe ayaa mar kale ku celiyey in Garowe ay martigelin doonto shirka wadatashiga, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo dhoweynta wafuudda kala duwan ee tegaysa magaaladaasi si ay shirka kaga qayb galaan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in ay rajeynayaan in Garowe ay tagaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si ay kaga qayb galaan shirka wadatashiga ah ee madaxtooyada Garowe ay ku dhawaaqday inay ku qabanayso magaaladaasi. Deni ayaa hadalkan ka sheegay gabagabada shirweynaha haweenka Puntland ee Garowe lagu soo gabagabeeyey.
Shirka halka waa shir wada tashi oo loogu talagalay in laga tashado marxaladda maanta dalka marayo dhinacyada Muhimka u ah ee siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha kaleeto ee runtii markaas laga gaari karo oo saldhigeedu uu u yahay sidii dowladdu ay u taabaqaadi lahayd oo ugu horeeyo dastuurka iyo arrimaha la xiriira. Dabcan shirkan waa shir wada tashiyo hordhaca, wuxuu isdaba socon doonaa qaabka dowladda ay u shaqayn doonto marxaladaha soo socda. Dalkeennu weli wuxuu marayaa dowlad dhis, wuxuu qaatay nidaam cusub oo federaal ah, wuxuu weli hirgelinayaa qaabka federaalku u shaqayn lahaa. Caqabado inay jiraan qofna kama inkarsana. Wax hadda dowladdu federaalku ay gaar u haysato oo aan runtii kala xisaabtanno ani mararka qaarkood iima muuqato, maxaa yeelay federaalku waa ka soo shaqeeyey, laakiin waxaa meesha yaalla in la wada tashado oo dalku siduu u socon lahaa laga wada shaqeeyo. Meesha wax ka dhiman yihiin waxa weeye waxaa lagu xisaabtamaya dhan waa hay-ado deeqbixiyaal bixiyaan. Wax dowladda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay leedahay oo ay haysato ma jiraan maanta. Waxaana keenaya kala dambayntii iyo dowladnimadii iyo amnigii oo gacanta ku jirin, dadkii oo aan runtii dowladnimadii weli qaarkood aysan diyaar u ahayn inay garab istaagaan.
Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadanay soo dhoweynta wafuudda ka qaybgalaysa shirka ay ka soconayso magaalada Garowe, waxaana taasi barbar socda howlo baaritaano ah oo saraakiisha iyo ciidamada amniga ay ka wadaan gudaha magaalada, iyagoo doonaya in amniga magaalada ay xaqiijiyaan.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xalay waxay baaritaano ka sameeyeen xaafadaha degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir. Baaritaanka ayaa waxaa si gaar ah kaga dhacay xaafadaha degmada Waaberi, sida goobjoogyaal ay u sheegeen KNN. Howlgalkaasi ayaa la sheegay in dad badan lagu soo qabtay, iyagoona markii dambe lagu sheegay in qaar ka mid ah la fasaxay, halka qaarka kalena lagu sheegay inay wateen ciidamadu. Dhanka kale, ma jiraan waxwar ah oo ka soo baxay maamulka degmada Waaberi iyo taliska booliska Soomaaliyeed, iyadoona maalmihii dambe ciidamada booliska Soomaaliya baaritaano ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaan haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, barta ay bulshada ku xiriirta ee Facebook ayaa hadallo nacayb ku salaysan ku eedeeyey Alex Jones oo daadiiya barnaamij ka baxa barta Infowars oo siyaasadeedu garabka midig ay tahay. Tabaftiraha barta ay bartaasi ay iraahday tabaftiraha bartaasi ee UK Paul Joseph Weston iyo weliba Milo Yiannopoulos oo horey tabaftira uga soo noqday barta Breitbart News ayaa sidoo kale la hakiyey. Louis Farrakhan oo hogaamiya Nation of Islam oo soo bandhigta aragti Yuhuudda ka dhan ah ayaa laga reebay dadka laga mamnuucay Facebooka. Facebook ayaa hore usii mamnuucay qolyaha Islaamka kasoo horjeeda ee UK ku sugan sida kooxda Britain First. Mamnuucitaanka u dambeeyay ayaa sidoo kale saameynaya Instagram-ka oo shirkadda Facebook ay leedahay.